Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kalena waxaa idiin soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha Bollywoodka. Saakii toole maxaa ka cusub, maxaase wararka laga qoray? Haddii taa markaada kugu horeysa ee janaalkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Saakii toole warbixintan waxaanu ku bilaabi doonaa laga soo bilaabo Aishwarya Rai Bachchan lagu geeyo Somi Cali, goortii Salman Khan atrishooyinka hore lasoo saaxiibay ay ku tilmaameen inuu yahay naaga dilaa. Salman Khan ayaa haatan wuxuu haystaa wararka headlineska kadib markii saaxiibtiisa hore ee Somi Cali ee ku eedeysay inuu u geystay dhibaatooyin gudaha ah, kuna tilmaamtay inuu yahay naaga dilay, halkaas uusan ciid ahayn gabartii ugu horeysay xiddigana ku eedeysay inuu u geystay dhibaato xagga jirka ah. Haddaba aan isla fiirino tirshooyinka hore oo lasoo saaxiibay Salman Khan iyo mar ay ku eedeeyeen arrimo gardara ah iyo kuwo kaleba. Markaanu ku bilaabno xidigta reer Bakistan ee Somi Cali oo mar ay soo shakaansadeen xidiga reer Bollywood ee Salman Khan ayaa dhowaan waxay ku eedeysay xidigu inuu yahay naaga dilay. Xidigta reer Bakistan Somi Cali oo mar soo shakaansatay xidigan Salman Khan oo dhowaan wareysi ay bixisay waxay kaga hadashay in Salman Khan uu yahay naaga dilay, taas oo taageerayaashiisa mar kale ku abuurtay ama ku furtay jawi shoog ah. Tirshadii hore ee filmaanta ayaa sidoo kale waxay markaana kasoo tagno tirshadii hore ee filmaanta ee Somi Cali ayaanan ahayn tirshada keliya ee ku eedeysay xidigani inuu u geystay arrimo la xiriira jirdil gudaha ah, hasaate waxaa jira kuwo kale liiska ku jiro. Markaan sidoo kale waxaan eeganaa Katrina Kaif ayaanan ku faraxsanayn xiriirkeeda ee la leedahay ama ee la lahayd Salman Khan. Katrina Kaif ayaa waxay kamid tahay liisaska tirashooyinka aan ku faraxsanayn in ay xiriir lasoo qaadatay xidiga Salman Khan. Caradiisa iyo sidoo kale gardaradiisa ayaa waxay alaaba ka dhigtay, ayay sheegtay, mid cadow ku noqota xiriirkooda. Halkii kala hor Salman Khan oo wareysi uu bixiyo wuxuu ku sheegay inuu mar uun ka xanaaqay Katrina Kaif xilli uu ku arkay inay soo qaadatay dhar gaaban. Sidoo kale liiska idin waxaa ku jirta Sangeeta Bijlani ayaa waxay ku eedeysay Salman Khan inaysan xitaa u qalmin in ay mar uun soo noqday saaxiibkeeda. Sangeeta Bijlani iyo Salman Khan ayaa waxay ku dhawaayay in ay isguursadaan, hase haatee taasi ayaanan dhicin. Wareysi ee kala hore bixisay ayay Sangeeta Bijlani waxay ku eedeysay Salman Khan inuusan u qalmin inuu noqdo saaxiibkeeda, kaasoo uu ku eedeysay inuu khiyaanay iyada. Sidoo kale liiskan waxaa ugu dambeeya uguna xiiso badan kaasoona soo shacbaxay Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Salman Khan xiriirkooda, kaas oo noqday mid Aishwarya Rai ee ku eedeysay Salman Khan inuu rabo in iyada uu amro. Aishwarya Rai Bachchan ayaa waxay mar ka hadashay arrinta la xiriira in Salman Khan uu ku eedeynayso inuu rabo inuu iska wawato amaba uu amro, taas oo keentay sababta ee xidigta ee uu hartay Salman Khan. Haddii arrintaasi ay runtahana, Aishwarya Rai ayaa mar waxaa laga saaray filimka Shah Rukh Khan ee Chalte Chalte, waxaana ugu wacan Salman Khan inuu halkaasi oo buuq uu ka kiciyay, taas oo ugu dambeyn noqotay in filimka Shah Rukh Khan ee Chalte Chalte laga saaray Aishwarya Rai, sidaasna lagu soo daray xidigta Rani Mukerji. Intaas markaan kaga gudubno arrinta la xiriirta xidigada Salman Khan ee lasoo saaxiibay, kuwaas uu ku eedeeyay inuu xidig uu yahay naaga dilay, markaan waxaanu eegi doonaa filimka Laal Singh Chaddha dal iyo dibaddaba lacagaha uu kasoo xareeyay. Aamir Khan ayaa markaan wuxuu soo laabasho fiican ka sameynayaa dibadda marka loo eego, maadaama uu ku lito box officeka gudaha Hindiya, kaasoo filimka lala tacaalay ama la tacaalay arrimo boycott ah iyo sidoo kale in filimka oo aan ahayn mid daawadayaasha ay kusoo xoomeen amaba ay usoo daawasho tageen. Hase haatee marka loo eego lacagaha uu gudaha ama dibadda ka sameynayo ayaa waxay tahay mid macquul ah. Aamir Khan filimkiisa ugu dambeeya ee Thugs of Hindostan, kaas oo la daawado 2018-kii, ayaa markaan loo filaa Singh Chaddha kaga market fiican ama kaga suuq fiican big screenka, kaas oo soo laabasho fiican sameeyay 4 sano kadib. Filimka ayaa marka loo arko sida uu rajadiisa ay tahay ayaa wuxuu ka dhigayaa in Mr Perfectionist oo uu sameynayo soo laabasho fiican kadib markii oo gudaha Hindiya keliya uun filimka oo ku liito. Haddaba markaanu ku hadalno lacagaha uu Laal Singh Chaddha ka sameeyey gudaha iyo dibaddaba marka laisku geeyo ayaa waxay gaaraysaa 100 crore, markaanu ka reebno saaki lacagta uu sameeyey, maadaama subax hore ay taa weli aanan soo bandhigin lacagta oo shalay Sabdiyaha uu sameeyey.
Sida guudna waxay lacagtu ka dhigaysaa inuu yahay 119.68 crore oo gudaha iyo dibaddaba ah. 8 maalin oo Hindiya uu saaran yahay ayaa waxa uu keenay lacag dhan 59.68 crore, halka caalamkana uu ka keenay 60 crore, taasoo wadarta guud ee ka wada dhigtay sida guud filimka 119.68 crore. Filimka ayaa wuxuu la tartamaya ama uu ku garaacay qeybta ganacsiga dibadda ah filimka uu ka mid yahay Ranveer Singh 83, taas oo noqonaya filimka caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeya tanii markii laga soo baxay arrinta pandemic-ga era amaba jawiga xilliga ee cudurada ee coronavirus kadib, taasoo Aamir Khan oo guusha haatan oo ku ha. Si kastaba, Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu noqonaya Aamir Khan filim ka burbura tan iyo 2002-da, kaas oo filimkiisa Mela uu sidaasi uu noqday, kaas oo haystay fasaxyo 5 maalin ah iyo sidoo kale isagoo haysta maalinta walaalaha Raksha Bandhan, kaasoo 11-ka Agoosta ee la saaray, iyo sidoo kale usii dheereed maalinta xornimada ee dalka Hindiya, taas oo idina ka dhigaysa filimka inuu yahay flopkiisa labaad marka loo eego filimkiisa Thugs of Hindostan, kaasoo la daawado 2018-kii, wuxuuna la waday xidiga weyn Amitabh Bachchan. Inta aynu kusoo xirina muuqaaladeena saake aan kaga hadlayna maxaa ka cusub gudaha Hindiya. Haddee tahay markaad ku horeysa channelkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadna la wadaag. Waad ku mahadsantihiin allaba sidaad muuqaaladeena u daawataan.